Halkaa kama soo wareegi karayo. Ayoon baan idhi, isug. Waan dhaadhacay, ubadkaygiina waan dhaadhacsaday. Weligaa gaadhi waddankan ah haddaad dusha ka saaran tahay ha isku waalwaalin, wax kastaa dhici kara. Qaar waxaa jira waalanba, qaar wax iska cabaa jira, wax kastaa dhici kara. Weligaa adoo dhakada ka saaran ha isku waalwaal.
Horta inantan sheekadeedu waxay soo xasuustay sheeko aniga igu dhacday markaan wadanka ku cusbaa. Wax kale kuma soo xasuusane, tagsiga ha iskula hadlin adigoon dhulka taabanin. Halkaa baan marnay oo markaan saa u imaanay isbuuc baan joognay, isbuuca bilaa internet baan ahaa. Kadibna gurigan ku caajisnay, waxaan ku uri wiil baan ku uri, "Walaalo, inagee xadiiqad noo dhow eriyadeeda aan carruurta nagu soo ciyaarsiiyo waxoogaa." Dee gurigan aan dhex fadhinay waxaanaan ka baxno. Waayahay, inankan isagu Uber iyo waxaa ma raaco, waa inamadaas ka dhalinyarada. Waxaan kugu meeshuu tagay bas iyo wuxuu raacayo iyo tareeniyo, dee wadadka magaalada fahmay, ma garanaysaa? Markaa inankana Uber iyo waxaa moobilkiisa kuma jirin. Markaa waxaan ku uri, gabadhan xagga hoose bawaabka waxaad ku tidhaahdaa Uber noo dalab. Gabadhii waa hebay tidhi, halkaabay martay oo mid tuugo ay garanaysa weedho ku tiri, "Kuwan waxba ma garanayn, or kasoo daadso." Ninkii hana soo qaado. Markaan dhexda marayna, markaa inankan luuqadu igaga yara fiican yahay, markaan dhexda marayna buu ninkii iska soo jaray. Meeshan gabadhu ay idin dalabtay xadiiqadan, waxay idin dalabtay xadiiqad gobol ku taala oo aan Qaahiro ahayn, marka ma kansali karo, waa inaad lacagta half oo half bixisaan. Marka waxaan ku niri, "Bal horta meesha nagee." Meeshii baan tagnay. Meeshii markaan tagnay ayuu nagu wuri, "Keena." Meesha waxa lagu tagaa markaa 70 gini, waa $1 iyo 30 senti meelaha aduu lacag noqonaysaa. Markaasaa meesha u tagnay, ninkaas kasoo jaro, "Keena 200." Anagu shaxdii ma fahansanin, soomay ahayn inaan maxay ahayday markaan dego aan lacagta ka hadloon caruurteydii dee alaabteydii markaan la dego inaan dhaho lacagta ma bixinay, waxaad ina waxa ka dooda soomay ahayn. Ninkii aan kuula dooda anoo gaariga dhex saaran, ninkii waaba ka gaariga nagu qafishay qardham. Maalintii ugu horreysay la arko gaari xidhmaya, ilaa gawaadhideena wadankii markaad looga iska saarto, intaad looga iska saartaad ka degaysaay. Gaarigaba ninkuu nagu qafishay, bal kaalay degaba. Dabeedna wuxuu iska soo jarayba, haddaydan lacagta bixinaynin saldhigaan idin geynaya. Saldhiganow sow Soomaalida horta waa la fahmay. Waxaa lagu fahmay Soomaalidu sharciga way maxay ahaydey way ka dhacaan. Dee aniguna dee maxaa anigu horta indha adayg meel baan isku taagay, laakiin dee markii hore shaxdaana fahansanin, laakiin already ninka waan arkay inuu maxay ahayday qorshe kale leeyahay. Marka waxay guri, "Saldhigan idin geynaya, soo lacagta miydan bixi waayin?" "Haa." "Saldhigan idin geynaya, nagey" baan kuri. Gaarigan nagu qafishay ogo, wuu diiday, khasab buu xitaa yiri saldhigooda ku geynayaayo, wuu diiday inaan ka degno, ma fahantay? Daabadeedna hararaf noola soo waxaan kuri, "Saldhigay gee." Aniguna markaa waan cusbaa, fiisahaygu wax kasta dee ii dhamaystirin, waxba igamay maqnayn. Laakiin waxaan nii sheegayaa, haddii lanagu dhaho saldhig baa laydin geynaya, weligiin iyo alihin intaa baqataan lacagta ah dhiibina. Inankii la socday saas uu gariiray, "Hayaay, ma 200 baan saldhig u galnaa? Lacagta iska bixi, inaga deji." Misaan kuri, "Wallahi inaanan bixinin." Ninka gaariga inagu xidhay waxaan kugu inagu qafishay, ma waaban dacweynaynaa baan kuri, waaban dacweynaa ninkan, waaban afduubanayna. De dabadeedna wuuna soo kaxay. De ma saldhig buu geynayaa ninkani? Ma raba saldhig inuu geeyo, lacagta inuu iga qaatana wuu rabaa. Aniguna minteed baan ku noqda, waxaan kuri, "Wallaahi bilah saldhigaad geynaysaa, ma inaana kaaba degin." Ninkii saldhigga wuu geyn waayey, hararaf buu gurigii buu nagu soo celiyey. Gurigii markuu nagu soo celiyay, anaa wallahi baanan kaa degin. Naagtii bawaabadii, ninkeedii, wixii dhan ba la isugu yimi. Markii la isugu yimi la yidhi, "Maxaad ka rabtaa?" Misal bartaa inankan baa marka luqadii garan wuxuu halkaa halkaa baan rabnay. Markaan tagnay buu ayuu maxay ahayd lacagta intaa lagna weydiiyey. Markii dambena gaadhigaabuu nagu qufishayba. Dabadeedna war dadkii oo dhan baa markaa la yaabay. Dib markii waa la fahmay inay dee maaragtay ciladu xaggiisa tahay, da rabay inuuna dhacay. Qof waliba ma halka yara dhowbad intaa ku rabtay bisinka, qof waliba wuu yaaba. Dabadeedna maxay ahaydey, adigu waan diiday tagsiga inaan ka dego. Tagsigii markaan diiday inaan ka dego, adigu markii dambe waa nala barbariyey. Lacagtiina ninkii naagta qabay, naagtii bawaabka, naagtii bawaabada ahayd oo isaguna meesha bawaabka, labadoodii way degan yihiin, ay waardiye kaa macnaha dee ayaabaa anaa bixinaya. Waxbana de adigu may bixinin, adigu waa qorshe laisla ogaa, laakiin way fashilmatay. Sababtuna wax kale may hayne, anigaa waxay ku calool adeegay. Marka lacal haddaad dhibaatadaas oo kale kugu dhacdo oo taxi raacdid oo uu saasoo kale kugu sameeyo, kudha saldhig baan ku geynaya ama lacagtaa bixi, walaal saldhigaygee kudha. Dadkan dacwadda way necab yihiin, haddana adiga kugu bajinayaan, ma fahantay? Taa kalean idiin sheegayo, bataatanba taxi wadadaa maray haddaad Qaahiro aada ku cusub tahay, weliba dadka cusub baan la hadlayaa.
Dadka jooga balanbalka horey usoo wada arkeen, qofaan soo jabin ma jire. Laakiin haddaad cusub tahay, intaad wadada istaagto, tagaasida yare cadcad ee wadada yaacaysa ha isku raacin. Waa haddaad naftaada wax ku falayso. Tagaasida yare cadcad ee wadada yaacaysa ha isku raacin. Tagsiga telefoonkaaga ka dalbo. Haddaadan garanin, qof aad garanayso oo faamilkaaga oo dee meesha kula jooga ii dalab ku dhe. Intaad wadada istaagto taxi isku raacin. Wixii kugu dhaca adaa ka mas-uula, ma fahantay? Laakiin markaad shirkad raacid, markaad kuwa shirkadaha markaad raacdid, dee iyaga laftirkooda way dhib badan yihiin, laakiin maxay heedayeen, way ka muran yar yihiin. Wixii sixirkii waa sixir go-an. Mararka qaarkood dee adigoo mid dee waalan la kulmo mooyaane, inta badan iyagu qiimahooda waa qiimo go-an, muran iyo waxaa male, iyagoo dee damaca iyaga laftirkooda inay meel kugu dejiyaan waxaa mooyaane. Marka wallahi bilaa iska taxadara. Tagaa sida wax ka dhib badan anu intaa wadanka joogay wallahi maan arag. Waa wax ugu dhibka badan tagaasida, weliba kuwa wadada laga qabsado. Markaa iska taxadara.